Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyadoo aan inta badan barnaamijyadeena ku eegno qodobada ugu xasaasisan ee xilligan dadka na daawanaya ay naga sugayaan. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya garabka Villa Soomaaliya oo ay ka baxeen in ka badan 70 xildhibaan. Xildhibaanada garabka dowladda ka baxay waxaa hogaaminaya Xildhibaan Dhabancad oo si cad u sheegay in uusan taageersanayn wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaano 70 xildhibaan gaaraya oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay wixii ay sheegeen ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay waxaan sheegnay in baarlamaanku uu laba u kala jabay. Dad badan ayaa nagu mucaaraday ka hor inta aysan xildhibaanadan hadlin barnaamijkii aan soo gudbinay, waxayna inta badan sheegeen in arrintaas aysan suurtagal ahayn. Laakiin maanta ilaa iyo xalay xildhibaanadii 70-ka ahaa waxay wararku sheegayaan inay weli kasii badanayaan. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu haynaa xildhibaanadan oo si cad u hadlaya. Sidoo kale culayska ay arrintan ku yeelan karto qorshihii dowladda ay dabcan damacsanayd. Arrintan kaalin intee la eg ayay mucaaradka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ku yeesheen? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa Aadan Madoobe miyaa ka baxay garabkii Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu si cad u sheegay inuu toos u garab taagan yahay in dastuurka la ansixiyo, mise xilkiisa ayuu ku ilaashanayaa? Qodobadaasi wixii kale soo kordha ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ku daawan doontaan. Kama marna safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray hadal, runtii hadal uu hore u yiri buriyey, oo ah in uu leeyahay Etoobiya, Eritrea waa walaalaheen, waa waddan dhismaheenna ka shaqaynaya, waa waddanka keliya ee Bariga Africa ee Soomaaliya garab hiil iyo hoo ah la garab taagan. Haddaba go'aankii madaxweynaha ee mucaaradnimada ahaa maxaa iska bedelay? Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena oo ah mid deg deg ah idinkugu haynaa. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like saartaan, channelka aad subscribe dhahdaan, si aysan wararka halkan aan soo gelino ee deg dega ah ee xasaasiga aysan idin dhaafin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse oo runtii aad iyo aad dabcan isha ugu hayay xaaladii ugu dambeysay ee baarlamaanka, iyada oo aan dabcan ogsoonahay in maalinta beritoole ah baarlamaanka Soomaaliya ay kulmayaan, iyada oo 70 xildhibaan in ka badan ay ka soo horjeedaan ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanadan waxay si cad u sheegeen, sida Farmaajo oo kale, in dastuurkii la bedelay ee aanan dib u habeyn lagu samayn. Muuse, soo dhowow. Isbahaysigii socday iyo qorshihii Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadan culays intee la-eg ayay ku keenaysaa ayaa is leedahay sidii dowladdu wax u rabtay?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Adigii daawadayaashan waa salaamaya, habeen wanaagsan. Intaa kadib, waxaa og tahay, Cabdullaahi, iyo xildhibaanadan inay yihiin xildhibaano miisaan leh. Waxa u hadlay oo horkacaya waa Xildhibaan Dhaban Cad oo ah ninka baarlamaanka ugu da'da weyn, aadna og tahay doorkii uu ku lahaa doorashadii dalkan ka qabsoontay. Garbihiisa waxaa taagan waa xildhibaano kale oo iyaguna da'ah oo aad ujeedo, uu ka mid yahay Xildhibaan Shariif Jaag oo beelaha Banaadiriga ah xildhibaanada ugu magaca dheer markaas ka mid ah. Waxaa kaloo ujeedaa ama ka muuqanaya safka xildhibaanada xildhibaano kale oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Runtii xildhibaanadan tiradoodu waxa ay gaaraysaa 70 mudane oo baarlamaanka ka tirsan, weliba labadiisa gole, beelo kala duwan iyo gobollo kala duwan oo Soomaaliya matala, miisaan culusna leh. Arrinkan, Cabdilaahiyow, sidaan in uu xamaasad u yeelanayo ama xasaasiyadda intaa la eg uu yeelanayo runtii lama filayn. Tiro 30meeye ah ama 20meeyaa la filayay inay sidaan xukuumaddu ugu soo horjeesan karaan. Kuwaasna waxaa la islahaa muxaafidkaas si dardar leh ku dhaafi doono, laakiin waxaa muuqata in wixii dhammaa ay mar qura isbedeleen. Tirada xildhibaanada waxaa lasoo sheegaya, Cabdilaahi, oo saacad saacadda ka dambaysa inay sii kordhayso oo xildhibaano horle ay kasoo horjeesanayaan. Runtii, sida aad og tahayna, saaxiibada madaxweynaha ugu dhow oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma aysan soo wada bixin mooye, way ka biyo diidanayeen arrinkan. Talooyin dhowrowna soo jeediyey Cabdiraxmaan, sida aad og tahay. Marka arrinkan waxaad moodaa in dowladdu wejigabaxii ugu horreeyey ay kala kulmayso, haddiiba xildhibaanadii ugu mudna, ugu magaca dheeraa baarlamaanka ay sidan kaga soo horjeedaan. Waxa waaye, waxaad isdhihi kartaa xaaladdan ma aha mid sahlan ama mid la dhayalsan karo. Weliba waxaa jira haddana kudlado kale oo isbahaystay oo si adag kaga soo horjeedo, xildhibaano dumaraa jira iyaguna si gaar isku bahaystay. Marka xaaladda baarlamaanka way walaacsan tahay. Kulanka berrise wuxuu noqon doonaa mid xiisadiisa wada, Cabdillaahi.
Dabcan sida muuqata xildhibaano aad u badan ayaa dabcan meesha ka muuqda, iyada oo weliba intooda badan xildhibaanada ay si cad u sheegayaan in dastuurka la bedelay aanan wax ka bedel lagu samayneyn. Arrintan ka waran, culays intee leeg ayay dabcan ku yeelan kartaa?
Cabdillaahi, dowladdu culaysay ku tahay, sababtoo ah dagaalkii Shabaaba hadda, maxaan ku idhahdaa, furimihii dagaalka ciidamada qaar ka soo baxeen. Waxaad og tahay xiisadda u dhexaysa ee dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Dastuurka madaxweynuhu, siyaasiyiinta waxayba qabaanba kolkii horeba ma ahayn in culayskan xilligan uu isku furo. Waxaa og tahay already Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan 2 sano uu ku dhammaystay. May 15-keeda la doortay, wax koobana naga xiga. Haddii Abril ay dhammaato, May waaba la gelaya. Marka already 2 sano sidaan uu ku qabaa madaxweynaha, 2 sana usoo hartay oo dalkan looga rabo doorasho one man one vote inuu ku gaarsiiyo. Haddana mucaaradada uu wajahaya, Cabdullaahiyo, waa arkaysaa. Marka horta dowladdu fashil weyn ay arrinka ku tahay. Waa lagu kala aragti duwan yahay xildhibaanada waxa sidaan u abaabulay. Dad qaar waxay leeyihiin dhaqaale laga keenay Qatar oo Farmaajo iyo tiimkiisa jeebabka ay ku wateen xildhibaanadan gaaray. Qaar waxay leeyihiin masiirka dalkay u danaynayaane maaha dhaqaale doon. Qaar waxay qofba sibuu ka cabirayaa, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, Cabdillaahiyow, mar haddii xildhibaano siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh oo dadkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee doorashada soo dhisay oo dhaban cad oo nin da'ah oo furimaha dagaalka aad og tahay in lagu qarxiyey oo dowladdu si adag ula shaqaynayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ugu dhowaa, uu horkacayo xildhibaanadan, runtii dowladdu dharbaaxo weyne halkaas uga dhacdaan dhihi karnaa. Laakiin laga yaabay in iyadu qudheeda ay ka soo kabsato. Xildhibaanada xukuumadda iyo kuwa kale ee xildhibaan iyo wasiir isku ah waa ay badan yihiin. Marka dowladda lafteeda garab way haysataa, laakiin dardartan iyo xildhibaanadan kulanka degdega intay yeesheen warbaahinta la hadlay ee go'aankooda weliba sida ku dhacda leh ee fagaara ka hadalka le u sheegay ayay dadku la yaaban yihiin. Waxaana jira, Cabdilaahi, xildhibaano kale oo daaha gadaashiisa taagan oo isqarinaayo oo laakiin xildhibaanadan tira ahaan ku dhow iyaguna, laakiin gadaal ka taagan. Haddii ay noqoto wax ka beddelka dastuurka in loo codeeyana, runtii daqiiqadaha ugu horreeyaba ka soo horjeesan doona aragtida madaxtooyada iyo tan guud ee dowladda. Laakiin ma fududo in arrinkan uu meel maro. Xildhibaano miisaan lahaana, maxaan ku idhahdaa, ka soo horjeestay. Marka qorshihii si wax ka beddel deg dega dastuurka lagu sameeyo, Cabdilaahiyow, caqabada iga muuqata aniga laftirkeyga.
Bal waxaan rabaa wax yar inaan wada daawano xildhibaanada oo dabcan si toosa shir jaraa'id u qabtay. Warbaahinta ayay la hadleen, iyada oo weliba go'aankooda marka aad daawataan runtii aad aad iyo aad ula yaabi doontaan, sababtoo ah waxaan ogeyn dowladda inay aad iyo aad kalsooni badan ugu qabtay in dastuurkan hal mar la isdhaafiyo. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ogeyn Puntland inuu ka hor yiri madaxweynaheeda, "Dastuurkan waa dhammaadee, meel naga dhiga, aan danaheena kale iyo howlaheena kala qabsano." Bal xildhibaanadii aan dhegaysano.
Si aan madaxweynaha u dirayno, habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin mid raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka, sidii la sheegay inay wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
71 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan caawa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay diideen wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn. Xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dastuur dhammaystiris aysan ahayn, islamarkaana uu yahay dastuur cusub oo dalka sameynayo doodaha ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara dhammaystirka dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa saxaafadda u aqriyey Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid.
Annaga oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. In waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 40 iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya. Labo, in go'aankii heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran May 2023 aysan ahayn kuwo loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirkaas, qaabka ay go'aanadu u gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranna ay tahay wadar ogol. In uusan jirin habraac laysla ogol yahay oo loo marayo dib u eegista dastuurka, maadaama aan la qaadanin aragtidii doodii xildhibaanada dhacday 28-kii iyo 29-kii Agosto 2023 ee ahayd habraaca loo mariyo dib u eegista dastuurka, beddelkeeduna la qaatay rabitaanka cid gaara, taasoo xildhibaanadu dhammaanteed ay ku codsadeen soona jeediyeen dastuur ummadeed si waxaan u noqdaa inuu ahaado mid daahfuran, cid kastoo tala ku lehna laga talageliyo, qaabka ansixintiisuna ay tahay ay noqoto qarsoodi, taasoo la baalmaray kadib markii xildhibaanadu ka gadoodeen sida wax u socdaan, guddoonku goluhuna ku dhawaaqay habraac aan loo marin hannaan sax ah in la ansixiyey. In jadwalka wakhtiga loo asteeyey dastuurku uusan ahayn mid u qalma dastuur ummadeed.
Guddoomiyeyaashii ku-meel gaarka ahaa ee golaha aqalka sare, Senatar Maxamed Yuusuf Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa madaxweynaha dowladda ugu baaqay in maanta Soomaalida uu yahay waxa isku haya dastuurka kumeelgaarka, islamarkaana uu u horseedin wax ka beddelka dastuurka mid Soomaalida ay ku kala tagto, iyagoona digniin iyo baaq ka soo saaray sida ay wax u socdaan.
Ma ahi mucaarad, waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anoo ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaadda dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu cabirayaa hawsha waayaha kan laga wado Muqdisho oo ku saabsan wax ka bedelka, sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga.
Dabcan xildhibaanadu waxa ay si weyn u muujinayaan, Musow, in dastuurka oo dhanba ay ka soo horjeedaan, weliba intooda badan waxay leeyihiin xilligiisa lama joogo. Arrintan weliba xildhibaanada waxaa ka muuqata xoogaa inay kalsooni badan qabaan. Muuse, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa nidaamkii iyo qaabkii ay dowladdu wax u rabtay?
Walaahi Cabdullaahi, saameyn aad u weynay ku yeelan kartaa, sababtoo ah tiro xildhibaana oo intaan la eg oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, weliba ahaa kuwoodii labaynta u ahaa, oo ninka aqalka sare ugu da'da weyn iyo ninka golaha aqalka hoose amaba golaha shacabka, oo aad og tahay haddana inay soo daadihiyeen doorashadii dalkan. Xildhibaan Dhabancad weliba si gaara madaxweynaha ay isugu dhow yihiin, hadalkiisana waxaa ka dhadhansan karta runtii ninkan nin dowladnimada rabo, wax badan og, waxa ka imaan karana arrinkan ay u muuqdaan, waana waaye arag dadkan dad da'a oo muddo Soomaaliya waxa waaye daneeda kasoo shaqaynaya. Waa Cabdullaahiyow, wuxuu ku leeyahay xildhibaan Dhabancad: madaxweynow, dalkan wax badan oo aad u qabatay ayaa jire, ha tirin. Hadalkaas hadal yar maaha, Cabdullaahiyow, markii loo fiiriyo waa hadal miisaan leh oo runtii nin odaya uu ku hadla waayo. Marka xildhibaanadan 70-ka ay warqadda saxiixay, tiro kale oo daaha gadaashiisa ku jirta ayaa jirta, sida aan horeba kugu sheegay.
Kalsoonida ay qabaanna taasaa sii xoojinaysa. Xildhibaano dhowr iyo labaatana oo warqadan saxiixay laakiin aan meediyaha ka soo muuqan ayaa jira, kuwa arrinkan la dhacsan oo safare ku maqan oo dalka dibaddiisa jiraa jira, kuwo kale oo jidka kusoo jira way jiraan. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtideeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin odaya waaye, nin maxaan ku idhahdaaye dhegaysta dadka waaye, kala aragti duwanaanta nin ogol waaye, nin in wax la dhihi karo laga aragti duwanaan kale ogol waaye. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha waa uu dhegaysan doonaa dadkan baarlamaanka ku jira ee xildhibaanadii ugu mudnaa ah, weliba kuwii ugu da'da waaweynaa ah, isagoo qadarinayo waa uu dhegaysan doonaa isleeyahay. Haddiise ay dhici weyso oo uu madaxweynaha dhagaha ka furaysto, baarlamaanka Soomaaliya mararka qaar sidii dhici jirtay xilligii Maxamed Mursal ee dhacdo in 3 daqiiqo laysku afgembiyo sidii Khayre lagu sameeyey oo kale, dastuurkii waa la meelmariyo inta la yidhaahdo buuq la kiciyo, saxaafadda bannaanka loo saaro. Aniga waxaan isleeyahay dalkan wuxuu cagta saari doonaa dhaba saadaalinteedu ay tahay mid xun, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhabahaas naga badbaadiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arko ama uu dhegeysto odayaashan Soomaaliyeed talada ay siinayaan, uuna dhegeysan doono. Madaxweynaha waxaan ku ogahay nin dulqaad badan, wax dhegeysta, in la dhaliilo ogol, laga hor yimaado ogol. Maxaan ku idhahdaay, waxaan isleeyahay waa uu dhegeysan doonaa cabashada raggan odayaasha ah. Mana sahlano arrinkan in hoos loo eego mooye, Cabdullaahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan qodobkan halkaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa, iyada oo runtii aan arki doono wixii soo baxa. Horey waxaan xalay barnaamijkeenii wararka xilli horeba ugu sheegnay in xildhibaanadii ugu badnaa ay kudlado cusub samaysteen, sidoo kalena ay arrintan kasoo horjeedaan. Sidii ayaana soo baxday oo runtii xog ogaalnimadeennii ayaa bannaanka timid. Dhinaca kale, Muuse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waddanka Eritrea kula kulmay Afwerki, isaga oo weliba ammaan kala duldhacay. Ammaantan xilligan maxay ka duwan tahay dhaliishii uu horey ugu jeedin jiray markii uu xildoonka ahaa?
Cabdilaahiyow, kolkii uu xildoonka ahaa doodaha furan ee madaxweynaha ka qayb galay, Eritrea wuxuu ku sheegi jiray dal saboola, waxa waaye kala tirinsnimada ku gaamurtay Geeska Afrika, gaar ahaanna bariga oo aan ku noolnahay, ninka ugu cimriga dheer waaye siyaasad ahaan markii la eego. Marka xilligaasi madaxweynaha waxa uu arkayey dal Soomaaliya cadaawad mooye aan waxba faa'iida u hayn. Laakiin markii uu xilka qabtay 2 sano muddo ku dhow oo hadda xilka haya, markiisii lixaad ama toddobaad uu tegay Casmara. Waxaana sababtaasi iska leh, Cabdilaahi, oo ciidamada Soomaalida ay raggan tababareen. Hadda waxaa lasoo sheegayaa 3000 oo ciidan ugu yaraan in lasoo qaadayo oo lagu xoojiyo furimaha dagaalka, beddelkoodana la geenayo ciidamo kale oo la tababarayo. Waadna og tahay Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea cadaawadda ka dhexayso. Dhinacaasina madaxweynuhu waa ku dooran karaa laleeyahay. Xigmad Soomaaliyeed oo dhehaysaa jirta: cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga. Marka Eritrea maadaama ay cadow ku tahay Etoobiya, Itoobiyana hadda damac ee baddeenna uu ku jiro, madaxweynaha waxa ugu laablaabanayo sababtaas waa la dhihi karaa. Waadna og tahay Eritrea waa dalka keliya Etoobiya sida adag ugu awood badan waaye. Waa ciidan ahaan haddii la dhaho, awood ahaan waxay taqaanaa Eritrea meelaha laga taabto Etoobiya taqaanaa. Marka waa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga ayay ka dhigan tahay, saa is leeyahay. Madaxweynuhuna kulley danta ciidamada unbuu ka dhex arka mooye, hadda Eritrea dal annaga naga roon oo dhaqaale ahaan waxna siin karana maaha, dal wax kale noo tari karana maaha. Laakiin ciidamadaas iyo danahan siyaasadeed isku soo aaday unbaa madaxweynaha kii shalay ahaa ka bedela mooye, caqabad kaloo hadda iga muuqata ma jirto. Laakiin aad uu uga fogaaday xilligii uu mucaaradka ahaa, Farmaajo ku dhaliili jiray, laakiin hadda isagu markiisii lixaad ama toddobaad ayuu gaaray Casmara.
Arrintan marka waxaa la leeyahay madaxweynihii dabcan mucaaradka ahaa ee xildoonka ahaa iyo madaxweynahan way kala duwan yihiin. Maxaa kusoo aadiyay ayaa las dhihi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh si deg dega isu bedelo?
Waxaa kusoo aadinaya danta oo keliya, Cabdilaahiyow. Haddii askar 5000 oo ka badan galkooga lagu wareejiyo oo lagu dhaho waddankaasay jiraan, 3 sano 4 sano tababaray qabaan, tababaradooda waa kala duwan yihiin, ciidamo bad, kuwa cir, kuwa dhul isugu jiraan lagu dhaho, dalkaas waxay ku khasban tahay, Cabdilaahiyow, in aad mar walbaahi u nuglaato. Haddana ciidamadaas ciidamo kale oo bedelaya inaad Eritrea xataa waxa waaye waa dictator waaye ninkan meesha haysta. Siyaasi waa og tahay waddankan sanadaha uu xukumayey, waxa waaye 30 sano isagaa iska haysta waddankaas. Marka waxa keenaya Waxay tahay waxaa ku nugleynaya ninkan ciidamada uu ka hayo iyo danta adigu aad markaas ka leedahay. Tan kale, xataa ciidamadeennu waxaa og tahay in mar qura aan laga soo wada qaadin. Diyaarad boqol boqol askari usoo qaadayso u ogolaaday ciidamadaas la qaadayana.
Dabcan ka xunnahay, qadka ayaa dabcan ka cuslaaday Muuse. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaana joognaa oo xilligii ugu dambeeyey ee barnaamijka waqtigii gabagabada ahaa ayaan dabcan soo gaarnay. Barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada ugu dambeeya ee xilligan ugu waaweynna waxaa qayb ka noqonaya Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan ayaa loogu baaqay inay xaliyaan khilaafkooda u dhexeeya. Maraykanka ayaa dabcan ka codsaday Bakistan iyo Afghanistan inay isxakameeyaan oo ay xilligan xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanku uu la socdo wararka sheegaya in Bakistan ay duqeymo cirka ah ka fulisay Afghanistan, taasna ay tahay jawaab horay Sabtidii weerar militari ay iyadu Bakistan u geysatay. Eedaynta labada dhinac ayaana keentay in dagaal toos ah uu dhaco. Dhinaca kale, waxaa dabcan la sheegay dad afduub loo haystay in la soo deeyey. Ciidamada dalka Nigeria ayaa soo badbaadiyey 16 qofood oo dabley hubaysan ay afduubteen. Afduubka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay gudaha waddanka Nigeria. Dhinaca kalena, ciidamada Uganda ayaa heegan la geliyey iyada oo weeraro inay ka dhacaan gudaha waddankaasi laga cabsi qabo. Ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaana heegan buuxa la geliyey kadib markii dowladdu ay sheegtay inay xilligan ka cabsi qabto in dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish ay soo galeen gudaha waddankeeda. Arrintan ayaana keentay in ammaanka Uganda aad loo adkeeyo, welibana ciidamo badan xuduudka la keeno. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina, dadka Gaza ayaa weli wajahaya xaalad cunto la'aan ah, iyada oo weli xaaladdu ay tahay mid marmarka kasii dambeeya sii xumaanaysa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in 2da milyan ee qof ee Gaza ku sugan ay xaalad xun soo food saartay, sidoo kalena noloshoodu ay aad u liidato. Daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclayn intaas kusoo gabagabeeyey. Qodobadaas ayaan ugu waaweynaa wararkeenna. Inta aan warkan warka kale oo xiga oo deg deg ah oo xiiso badan oo aan dhowaan idiin soo gudbin doono isagana aan ka gaarayno, waxaan leenahay nabadgeliyo.